Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jemsi. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeena waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo booqday safaaradda ay dowladda ay ku leedahay wadanka Turkiga. Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir oo dib xorriyadeeda u siisay Sacdiye Macalin Bajaaj oo horey xukunno kala duwan eena loogu riday. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni wafdi hogaaminaya oo gaaray magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo sheegay inuu ka badbaaday isku day dil oo ay Iiraan ay qorsheynaysay. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo oo ku sugnaa gudaha wadanka Turkiga ayaa waxay booqdeen safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay gudaha wadanka Turkiga. Safiirka Soomaaliya u fadhiya gudaha wadanka Turkiga Fatxudiin ayaana waxa uu soo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ee saraakiisha kale iyagana ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo booqday gudaha wadanka Turkiga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaana waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay safiirka, waxaana uu sidoo kaleeto taliyuhu halkaasi u joogaa in uu markaasi tababar u soo xiro askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey tababar ku qaadanaya gudaha wadanka Turkiga. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay u diyaar garoobeysaa sidii loo tayeyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay guud ahaanba ay ula wareegi lahaayeen amniga dalka, taasoo qorshihii ugu dambeeyey ay xilligan markaasi ay diyaarinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in diyaargarowga xilligan ay markaasi ay wado in uu yahay mid si weyn markaasi looga soo shaqeeyay, islamarkaana isku dubaridid ciidan iyo sidoo kaleeto diyaargarowba xilligan eena laga dareemayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sidoo kaleeto waxa uu dhinaca kale uu tababar kale uu halkaas uga furi doonaa askar kale oo iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan gudaha wadanka Turkiga. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu gaaray magaalada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaana sidoo kaleeto waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu kulamo kala duwan uu la qaadanaya odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto waxgaradka ku sugan magaalada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inuu halkaasi u tago gurgalidda sidii uu wax badan uga qaban lahaa dhibaatooyin kala duwan oo ay dadka deegaanka ay ka cabanayeen, oo ay ugu horeyso caafimaad darro oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dadka deegaankaasi ay sidoo kaleeto ay sheegeen. Waxaa dhinaca kale jiro gadood laga qabo maamulka Puntland, xilli markaasi ay dadka deegaankaasi ay sheegeen inaanan mashaariicda horumarineed ee laga fuliyo deegaanada kale ee maamul goboleedka Puntland mid la mid ah in aanan laga fulinin magaalada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxay intaas ay ku dareen inay markaasi muhiim ay tahay in laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa arinta la xiriirta in mashaariicyo kala duwan laga hirgeliyo deegaanadaasi, islamarkaana adeegyadii asaasiga ahaa oo ay dadkani markaas u baahnaayeen inaysan helin. Jidad waaweyn ayayna sidoo kaleeto dadkan muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dalbanayeen maamul goboleedka Puntland in laga hirgeliyo. Waxaa sidoo kaleeto ay hore u sheegeen in xarumaha caafimaadku aynan ahayn sidii loogu talagalay, islamarkaana muhiim ay tahay in baahiyahaasi jiro oo markaasi wax badan uu ka qabto madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Adeegyada caafimaadka ayayna sidoo kaleeto dadka deegaankaasi hore u sheegeen in ay tahay midda keliya oo hadda markaasi ugu daran, islamarkaana cabashadoodu ay taagan tahay, taasoo iyada looga baahan yahay in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni wax badan uu ka qabto. Dhinaca kalena ciidamo maleeshiyaad ah ayaa iyagana jiray, kuwaasoo iyaga horey loo sheegay in ay qaarkood ay markaasi si toosa u taageereen dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka ciidamo kaloo iyagana halkaasi ku sugnaa iyagana la tilmaamay inay ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaanba madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu qorsheynayaan islamarkaana uu doonayaa inuu xal rasmi ah oo kama dambeysa uu ka gaaro arrimaha cabashada ah ee jira, islamarkaana duuduuday muddooyinkii ugu dambeeyey soo jeetamaysay. Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta dib xorriyadeeda u siisay Sacdiye Macalin Xasan Oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj. Waxaana sidoo kaleeto Sacdiye ay horey maxkamadda gobolka Banaadir ugu riday xukun dhowr sano ah, inkastoo markaasi racfaan ay ka qaateen eheladeeda iyo qareenada markaasi inuu doodayey. Ugu dambeyntii maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta waxay markaasi xorriyadeeda ay dib u siisay Sacdiye Macalin Cali. Waxay dadka qaarkood ay horey markaasi maxkamadda ugu eedeeyeen in aysan helin wax cadaalad ah Sacdiye, islamarkaana iyagoo sidoo kale sheegay in cadaaladii horey looga baahnaa in ay markaasi ay ka helaan in ay markaasi ay ka waayeen maxkamadda gobolka Banaadir. Laakiin ugu dambeyntii maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa waxa ay markaasi ay sheegtay in ay markaasi ay xukunkan ay riday, islamarkaana Sacdiya xorriyadeedii dib loo siiyey, islamarkaana lagu waayey dhammaan eedeymihii kala duwanaa ee hore loogu soo jeediyey. Sacdiye Macalin Cali ayaana muddo ka badan 4 bilood waxay markaasi u xirneyd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo lagu eedeeyey in ay sameysay kicin bulsho iyo sidoo kale iska horkeenid bulsho, taasoo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tilmaamtay inay tahay midda keliya oo dhibaatadii caqabada ugu badan jirto. Eheladeeda ayaana sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan waxay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kale dalbanayay in Sacdiya dib xorriyadeeda loo siiyo. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta HMC ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaciyey in uu markaasi aada ugu baqay intuu ka qaybgalayay shirkii ka dhacayay wadanka Turkiga, islamarkaana isugu imaadeen wadamada ku mideysan NATO, in uu markaasi cabsi badan uu ka muujinayay in Iiraan ay disho. Waxaa sidoo kale madaxweyne Donald Trump uu joojiyey diyaaradii markaasi uu doonayay markii hore inuu raaco sabab farsamo, iyadoona sidoo kaleeto arrintan loo sababeeyey in ay ahayd in khatar ay markaasi ay gashay xaaladda amni ee madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Diyaaradii loo diyaariyey safarkiisa diyaaradda aanan ahayn ayaana sidoo kaleeto la sheegay, iyadoona saraakiisha amnigu ay madaxweyne Donald Trump ay ku wargeliyeen in uusan raacin diyaaraddaasi. Ugu dambeyntii diyaarad military ayuu ku gaaray UK, iyadoona intaas kadib diyaarad kale looga sii qaaday isla gudaha wadanka UK. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta HMC. Intaan warkaankiisagaanu ku kulmi doona, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.